Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga iyo update-ka ugu dambeeyey, shanta koox ee Ingiriiska ugu waaweyn, laba Manchester, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea, sidoo kale Barcelona iyo Real Madrid kama marna, saaxiibayaal. Habeen walba ayaa inta badan ku daawataan toddobadaas kooxood oo inta badan ay taageeraan saaxiibada ciyaaraha jecel. Update-ka kooxdooda halkaana ka heli doontaa, saaxiibayaal, inta uu muuqaalkaygu socdo. Balse adiguna barnaamijka xaqu kugu leeyahay waxay tahay inaad like saartid, sidoo kalena aad muuqaalkan meel dheer gaarsiisay, share garaysid. YouTube-ka haddaa ku cusubtaane subscribe soo saara, saaxiibayaal. Waa hagaag, aragtidaadana qaybta commentiga hanaga hilmaamin. Waxaan ku bilaabaynaa caawa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa ka fakaraysa qarashkii ay ku bixin lahayd xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Newcastle United, kadib markii xala, saaxiibyaal, laga dulqaaday xidigii muhiimka ah ee daba joogeen ee Morgan Rogers. Haatan, sida David Ornstein uu xaqiijiyay, saaxiibyaal, Arsenal waxay ka fakaraysaa dhaqaale ahaan waxa lacagta ay dalbanayso Newcastle United inay bixin karaan ayay gudahoodii ka tashanayaan. Hadday isla go-aansadaan, uu leeyahay, saaxiibyaal, inay qarashaadkaas u quuraan xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaasoo lagu sheegay inuu yahay 100 milyan, qiimahaas The Gunners way u quureysaa, laleeyahay, saaxiibayaal. Miiska ayay u saareysaa lacagta ay dalbato kooxda kubadda cagta Newcastle United, kadibna cayaaryahanka ayay soo qaadan doonaan. Arsenal, saaxiibayaal, suuqan reality-ga ayay wajahaysaa. Kooxihii oo dhan meesha ay ku dhagaan lacagtooda ayay u baahan yihiin in lagu siiyo cayaaryahanada haddii ay fasaxayaan. Sidaa daraaddeed The Gunners maamulkeeda go-aan waa inay gaaraan. Laba mid ay noqon doontaa: inay isku raacaan in lacagta ay bixiyaan Newcastle ay rabto ee 100-ka milyana, dabadeedna cayaaryahanka soo qaataan, iyo inay isku raacaan inuusan lacagtaas u qalmin Bruno Guimaraes, da'diisa iyo weliba qiimo ahaan lacagta adiga meel walbaba ha u cuskadaane, inaysan u qalmin inay lacagtaas ka bixiyaan, dabadeedna ay raadsadaan alternative kale leeyahay ama ciyaartooy kale oo qadka dhexe ka ciyaarta kaasoo ka qiimo jaban. Marka Arsenal labadaas wado midkooday qaadi doonta haleeyahay, saaxiibyaal. Reer Arsenal aawa? Qaybta commentiga imaada. Guimaraes 100 milyan muu quuri lahayd, mase waxaa ku tali lahayd Arsenal inay ka aag bedelato oo ay koox kale raadsato, ciyaartooy kale ay raadsato? Qaybta commentiga inoo balana, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale caawa Arsenal laga qorayo waxaa qayb ka ah daafaca Manchester City, saaxiibyaal, iskaga tegay ee John Stones ayaa caawa laleeyahay, saaxiibyaal, waa suurtagalnimo weyn The Gunners inay soo qaadato, iyadoo oo rabaan inay ku buuxiyaan daafaca dhexe oo laga cabsi qabo inuu waqti dheer maqnaado xidiga lagu magacaabo William Saliba, si uu ugu noqdo dhiig joojin ciyaaryahankan experiencega ee 32 sano jirka, kaasoo Manchester City ay ka dhamaysatay soona fasaxday, inkastoo wacdaro uu ka dhigay koobka adduunka. Arsenal waqti yaroo gaaban xaaladda ay ku jirto ayay rabaan, saaxiibyaal, inay isku xaliyaan la leeyahay, hadday u suuro gasho ciyaaryahankuna u aqbalo. John Stones iyo weliba xiriir fiicana ka dhexeeya, saaxiibyaal, macalinka Arsenal Mikel Arteta, maadaama ay si wada jira uga soo shaqeeyeen kooxdii Manchester City gacaankii markii uu meesha maamulayay Pep Guardiola caawiyaha uu ka ahaa. Haatan Stones, saaxiibyaal, waa free, go-aan weli ma uusan gaarin, balse xalay maadaama koobkii adduunka uu usoo dhammaaday dhankooda, Inter Milan oo xiiseynaysa iyo dalabyada kale u yaalaan ayuu qiimeyn doonaa. Arsenal ayaana kusoo birtaa laleeyahay, saaxiibyaal, qiimeynta ciyaaryahankan, maadaama aysan ugu talagelin daafaca inay lacag geliso xil ciyaareedkan, balse xaalad adag ay imaatay. Ninkan waa free, mushaaraad fiican oo keliya ayaa u qoraysaa, kadibna haddaa isfahantiin waa kaasa, Stones waa kugu soo biiray. Inkastoo dhaawac leeyahay, haddana priority-ga Arsenal uma ah. Waxay rabaan xaaladda adag keliya inta lagu jiro ninkan labada bil uu maqan yahay inuu kooxda dhaafiyo oo u ciyaaro, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya ee The Gunners caawa loo qoray wuxuu yahay, saaxiibyaal, Chelsea ayay kula soo biireen, saaxiibyaal, hardanka daafaca ee Faransiiska ee lagu magacaabo Maxence Lacroix, kaasoo ka tegaya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigan, saaxiibyaal, ilaa 65 milyan lagu qiimeynayo ayay qayb ka tahay, saaxiibyaal, Arsenal kooxaha xiiseynaya, maadaama uu yahay daafac aada u fiican oo waqti xaadirkan loo arka, saaxiibyaal, inuu joogo heerkii kooxaha waaweyn oo u ciyaari lahay. Maxence Lacroix waa bedelkii Saliba xulka qaranka Faransiiska markuu dhaawaca soo gaaray ilaa kulankii u dambeeyey uu ciyaaraya positionkaas. Haatan, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Maxence waxay u badan tahay in The Gunners ay soo qaadato ciyaaryahankan si uu daafaca dhexe u noqdo, balse waxay hardan kala kulmaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo priority koowaad ka dhigatay. Marka Arsenal way aar gudan kartaa haddaa laleeyahay. Chelsea difaac muhiim ay u ahayd oo ay muddo daba socotay, haddii ay bixiyaan lacagta Palace ay doonayso, waa suurtagalnimo weyn aa laleeyahay, saaxiibyaal, inay ka dul qaadaan ciyaaryahankaas, Arsenal uu imaado, sidoo kalena ay ka argutaan wixii ay ku sameeyeen targetkoodii Morgan Rogers.
Intaa markaa Arsenal kaga taga, saaxiibyaal, Manchester City ayaa raacinaya, saaxiibyaal. Qodobka xiisaha leh ee caawa City aan idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rodri. Bandhiga uu sameynayo koobka adduunka kadib, City wax walba ay u sameynaysaa leeyahay, saaxiibyaal, sidai usii ceshan lahaayeen xidiga muhiimka ah ee qadka dhexe City isku haya, maadaama uu yahay, saaxiibyaal, ciyaaryahan experience ah. Maadaama isbedelna ka dhacay kooxda, macalinka tegey, waxaa laleeyahay ninka udubdhaxaadka u ahaa systemka kooxda waxa uu ahaa Rodri. Sidaa daraaddeed si sahlan laguma fasixi karo. Contract cusub oo lacago fiican lagu siinayo, mushaaraadka loo kordhinayo ayay u bandhigayaan, saaxiibyaal, maamulka sare ee Manchester City xidiga lagu magacaabo Rodri. Awal City waxay damacsanaayeen ninkan dhaawacaa galay, jilibka qalliin ka galay, waa soo laabtay, bandhigiisa fit muusan ahayn, haddana sidaasuu kusoo baxay. Dee okay, markaas waxay ku qanacsanaayeen haddii uu baxayo inay iibsadaan. Balse, saaxiibyaal, xidiga bandhig waali ah ayuu ka sameeyey koobka adduunka, wuxuuna noqday, saaxiibyaal, xidigaha ugu muhiimsan xulka qaranka Isbaanishka ku hogaamiyey inay koobka adduunka finalkiisa caawa ciyaaraan, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Manchester City haatan waxay u aragtay ciyaaryahankan inuu muhiim u yahay Real iyo kooxo badanna ay quutul dareynayaan. Sidaa daraaddeed ma doonayaan inay fasaxaan Rodri. Waxay rabaan, saaxiibyaal, inay qandaraas kordhin u sameeyaan si uu kooxda usii joogo. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, Manchester City, Man United ayaan raacinaya, saaxiibyaal. Caawa Manchester United maxaa ka cusub? Waxaa sida, saaxiibyaal, sida wargeysyada Talyaaniga Gazzetta dello Sport oo kale xaqiijinaysa maanta caawa, saaxiibyaal, waxay leedahay Manchester United ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Manu Kone, kaasoo daafaca qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AS Roma. Roma waxay filaysaa inay waxay sugaysaa dalabka u imaanaya ciyaaryahankan, maadaama ay dareensantahay, saaxiibyaal, in xidigani wadaxaajood uu la gala Manchester United, sidoo kalena Chelsea ay xiiseynayso. Marka dalabaadka ayay sugaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Balse haatan xidiga waxaa hogaaminaysa, saaxiibyaal, oo hogaanka u haysa Manchester United. Waxaa la filayaa, saaxiibayaal, maalmaha soo socdo in Manchester United dalabka ugu horeeya ay gudbin doonto ee ciyaaryahanka ku dalbanayso, kaasoo la qiyaasayo inuu gaarayo ilaa 47 malyan sida la sheegay, saaxiibayaal, ayna u badan tahay inay aqbali doontaan laleeyahay kooxdiisa Roma. Xidiga, saaxiibayaal, qadka dhexe ka ciyaara Manu Kone waxa uu doonayaa inuu Roma iskaga tago si uu mustaqbalkiisa hore usii wato, kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurubna ugu biira, saaxiibayaal. Marka Manu Kone caawa waxaa laleeyahay United aa hardankiisa hogaaminayso, dalabka inay soo diraan ayaana la sugayaa, saaxiibayaal, caawa maalmaha soo socdo, si ugu dambeyn ciyaaryahanka Roma ay kaga takhalusto, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United ayaa doonaysa inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, kaasoo weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigan ayay United u aragtaa, 28 jirka ah, mid experience ah oo back up u noqon kara xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, nambarka sagaalaadna kula dagaalami kara. United xagaaga soo socda, saaxiibayaal, waxa ay ciyaari doontaa tartamo aada u fara badan oo ilaa afar tartan gaaraysa, saaxiibayaal. Marka waxay rabaan, saaxiibayaal, Jean Philippe Mateta inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigan waxaa lagu qiimeynayaa 25 milyan oo keliya. Reality markii laga hadla, 25 milyan Mateta waa ciyaaryahan experience, Premier League fahamsan, wax badan kusoo kordhin kara United, Seskone booska kula dagaalami kara sida la aaminsan, saaxiiba. Marka Mateta ayaa Manchester United target ka dhiganaysa le. United weeraryahan experience oo Premier League yaqaana ayaa ka go-an, saaxiibayaal, xagaaga inay soo qaataan. Balse marka hore waxay rabaan booska qadka dhexe ee dhiman inay soo qaataan, saaxiibayaal, kadibna sidaasi sameeyaan, saaxiibayaal. Ha marka qadka dhexe soo buuxiya sheekadiisa ayay weerarka usoo jeesan doonaan la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Manchester United Mateta ayaa caawa lala xiriirinayaa, saaxiibayaal. Qodobka kale ee Man United ugu dambeeya caawa ee aan idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiibayaal, Sander Berge. Kooxda kubadda cagta Fulham waxay diyaar u tahay inay fasaxdo xidiga lagu magacaabo Sander Berge, maadaama ay dareemeyso in xiise kaga imaanayaan kooxaha qaarad weynta Yurub. Manchester United ayaan ah, saaxiibayaal, kooxda inta badan haatan xiiseynaysa xidigan Norwegianka ee nambarka lixaad kaga ciyaara, targetkooda ku jiraa. Haddaba Fulham waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay xidigan ku fasaxayso qiimo gaaraya 40 milyan oo pound haddii miiska loo soo saaro. Diyaar u tahay inay fasaxaan, saaxiibayaal, si ay bedelkiisa suuqa usii galaan, ciyaartooy kale usoo qaataan. Marka Sander Berge Manchester United targetkooda ku jiraa, saaxiibayaal. United ayaana go-aan ka gaari doonto booska nambarka lixaad ciday u qaadanayso. Marka ninkaa isagana Sander Berge Fulham 40 milyan ayay ku rabtaa leeyahay, saaxiibayaal. Mushaaharaad badan qaadan maayo meelo badan. Marka United way ka fakeraysaa leeyahay, in badan ay ka fiirsan doontaa xidiga ay u qaadanayso booska nambarka lixaad ee qadka dhexe, saaxiibayaal, inuu noqdo mid shuruudaha ay doonayaan buuxiya, qaalo badan kaga bixin, mushaaraad badan rabin, kooxda u baa adiga meelo badan ay calaamad su-aal ka saarayaan, saaxiibayaal. United Intaasaa kaga tegayaa, saaxiibyaal. Chelsea Blues ayaa ku xijinaya, saaxiibyaal. Blues caaw waxaa ka cusub, saaxiibyaal, waxay wada xaajood rasmi la bilaabeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, kaas oo ay kusoo qaadanayaan xidiga lagu magacaabo Maxence Lacroix. Markii ay maqashay in the Gunners ay soo gashay tartanka, Chelsea waxay dhaheen qac naga yeeri mayso tartanka. Durbaba maadaama uu bilowday, Blues waa ay dhaqaaqda, saaxiibyaal. Caawa wadaxaajoodkuna si rasmi ah ayuu waqti xaadirkan u socdaa, saaxiibyaal, kaasoo ku aadan cayaaryahanka lagu magacaabo Maxence Lacroix. Maxence Lacroix isagu laftirkiisa, saaxiibyaal, keliya Palace ka tag waa. Chelsea iyo Arsenal waa un levelka xiga, midkii uu helo ma diidayo. Sidaa daraaddeed Chelsea dhibaato kama qabto dhanka ciyaaryahanka. First one waxay rabaan, saaxiibyaal, inay la heshiiyaan kooxdiisa Crystal Palace. Palace haddaa la heshiisid, Maxence isagana waa xallin kartaa waaye. Position joogta haddaa siinaysa, mushaar macquul ah, Chelsea uu ciyaaraya. Marka saaxiibyaal, Chelsea caawa waa dhaqaaqday. Maxence Lacroix wadaxaajooday la bilowday, waxaana la sugayaa dalabka ugu horeeya ee Chelsea u gudbi doonto kooxda Palace, kaasoo ciyaaryahanka ay ku doonayaan, saaxiibyaal. Iyo Arsenal haddii tartanka si dhabaha usoo geli doonto, saaxiibyaal, oo indha-indhaynta iyo xaaladaha iyo waxaas iska dhaafto, cashka iridda soo dhigi doonto, ayana waa arki doonaa, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, Blues caaw waxaa lala xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Camavinga, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Niyo Camavinga aniga maalinba markii 2 maalin la joogaba fuustaa loo riixaa, marba kooxaa loo riixaa. Aniga waa fahmi waa maalmo ka hor Manchester United ee sheekada. Hadda caawa, saaxiibyaal, Chelsea aan idiin wadaa. Waxaan wargeysada wixii lasoo qoro waa inaan idiin keenaa. Caawa waxaa leeyahay, saaxiibyaal, inta badan laakiin waxa wargeysadu wada qoraan dhan run mooda noqdaan qaaraa, laakiin gadaal run ka noqdo. Xidiga, saaxiibyaal, lagu magacaabo Camavinga ee Faransiiska ah ayaa la sheegaya caawa Chelsea inay xiiseynayso, rabta, saaxiibyaal, inay qadka dhexe soo geliyaan. Xidigan waxaa Chelsea loola xiriirinayaa inuu meesha joogo macalinkiisii hore Xabi Alonso, kaas oo waqti fiican aysan badan ku qaadan, inkasta maadaama uu dhaawacyo badan uu qaba, saaxiibyaal, seasonkii lasoo dhaafay. Balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Xabi Alonso wuxuu doonaya ciyaaryahan experience ya qadka dhexe, ciyaaryahan inuu soo qaato qasab ay tahay ayaa leeyahay, saaxiibyaal. Target uu ka dhiganayaa, xitaa hadday soo qaateen Morgan Rogers, ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara ayay doonayaan, saaxiibyaal, maadaama dhaawaciisu uu badan yahay xidiga qadka dhexe, saaxiibyaal, ee Chelsea. Sidoo kalena mustaqbalka Enzo Fernandezna uusan caddeyn, saaxiibyaal. Romeo Lavia waa dhaawac low, Enzo Fernandez mustaqbalkiisa lama xumo, lama hubo. Keliya Moises Caicedo ayaa ready ah, waana ogtihiin wiilkii kalena Andre Santosna way iibiyeen. So Enzo aan dhehe wuu dhaawacmi karaa. Caicedo who is yaa bedelayo? Never, qof kale lama hayo. Lavia layskuma hadlayn karo, bil ama 2 bil xitaa ma dheeli karo. Marka xaaladahaasoo jira, Chelsea, saaxiibyaal, qad dhex way u baahan tahay leeyahay, saaxiibyaal. Caawana Camavinga lala xiriirinaya. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Nicolas Jackson ayaa iska diiday dalabaadka la sheegayo kooxaha kale ka imaanaya, kaasoo ay doonaya inay Chelsea kaga dhaqaajiyaan oo uu ku biiro kooxaha Aston Villa, Newcastle iyo kooxa badan oo doonaya ciyaaryahanka, saaxiibyaal. Waxa uu Jackson doonaya leeyahay, saaxiibyaal, inuu booskiisa dhacsado kooxda kubadda cagta Blues. Wuxuu aaminsan yahay inuu Chelsea, maadaama hadda uu imaaday macalin cusub oo Xabi Alonso ah iyo jawi cusub iyo macnaha door ciyaartooyda uusan kala aqoonin, lama kala jecla ciyaartooyda, markaas nin walba waxay sida ay ugu shaqeynay waa. Jackson wuxuu aaminsan yahay, saaxiibyaal, inuu iska gadi karo macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Nambarka sagaalaadna Joao Pedro uu ka xoogi kara, saaxiibyaal. Seasonka lasoo dhaafeed markii la fasaxay Joao Pedro la keensaday iyo Delap iska bax la yidhi. Season ka horreeyay maadaama red card iyo xaalado dhaceen, Xabi Alonso red cardadaas ma ka warhaayuu leeyahay, macnaha haddaan dagaalamaya booskayga. Weliba ninkan, saaxiibyaal, Palmer, ninkan inuu Palmer wacdareeyo waxaa u dambeysay Jackson markuu qadka ka baxay. Ninkaas aad isku fahamsanaayeen shaqada uu qabanayo, daafaca sida u drive garayna, u jiidayo dhulka, spaceka badan oo Palmer helayo. Kadib Palmerna biraha waa u cabirayeen dhaliskooda. Marka wax badan ninkaas fahmayeen. Jackson hadduu soo laabto, waxaa isleeyahay ay noqoto inay weerarka isla ciyaaraan, Palmer ayaa mar kale soo shine garayn doono. Intaa aan kaga taga, saaxiibyaal, Chelsea update-ka caawa idinkaga haya. Liverpool aan u gudagalna, saaxiibyaal. Bradley Barcola, kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan target number one u yahay, ha iyada ugu horeyso, wax walba ayayna rabtaa inay u quurto Barcola sida ku heshay, saaxiibyaal, maadaama garbo kale ay la'dahay oo suuqi garbihii kusii yalaanayaan. Balse waxay sugaysaa, saaxiibyaal, Paris Saint-Germain ayay jawaab ka sugaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo PSG weli ma kala cadeynin in ciyaaryahanka diyaar u yihiin inay iibiyaan iyo qiimaha ay rabaan inay ku iibiyaan. Taasaa keenaysaa leeyahay, saaxiibyaal, in xidigan suuqiisa uu kala socon waayo. Sidoo kalena caqabada kale oo dul saarnada waxay ahayd in isagiina uu ku mashquulsanaa ciyaaraha koobka adduunka. Haatan way soo dhammaadeen, saaxiibyaal. Durbaba Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Waxa ay rabtaa inay jawaab si degdeg kaga hesho kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama ay maanka ku hayso Arsenal oo garabka ay rabta laga qaato, garab doonaysa khamaam suuqa ku ah, kooxo kaloo garba doonayaan inay Barcola ku qabsan karaan. Sidaa daraaddeed Liverpool waxay rabtaa inay dedejiso ciyaaryahankan heshiiskiisa. Sidoo kale, saaxiib yaal, Liverpool ninkan keliya Paris kama rabaan. Sidoo kale daafaca aan fursada badan ka haysanin kooxdaasi ee Zabarnyi lagu magacaabo, kaasoo horey ay kaga iibsadeen kooxda kubadda cagta Bournemouth, ayay doonayaan, saaxiib yaal, inay soo qaadato kooxda Liverpool. Zabarnyi, saaxiib yaal, sidaa taqaanaa, sidaa ogtihiin, ninka lagu magacaabo Andoni Iraola ayuu ka hoos shaqeynayay kooxda kubadda cagta Bournemouth oo daafaceedii dhexa ahaa, balse haatan waxa uu rabaa, maadaama uu ciyaar yahayna uu yaqiino uu ahaa, in Liverpool loo keeno si uu daafaca dhexe ugala ciyaaro, saaxiibyaal, xil ciyaareedka soo socdo Virgil van Dijk. Wuxuu dareemayaa ciyaartooyda cusub ee Jacquet iyo raggaas kale iyo hadda cusub iyo inaysan la jaan qaadi karin Van Dijk. Sidaa daraaddeed risk loo bareeri karin, ciyaaryahan Premier League fahamsan, experience ayuu u baahan yahay, saaxiibyaal. Ninkaan aaminsan yahay inay Paris Saint-Germain kasoo qaadan karaan. Ninkan Paris waa ay gateen, saaxiibyaal, laakiin inta badan uma ciyaaro kooxdaasi, maadaama ay ka horeeyaan Marquinhos iyo Pacho oo daafaca dhexe kooxda kubadda cagta PSG u ciyaara. Marka ninkaa isagana inay Liverpool soo qaadato ayay rabaan. Intaasaa kaga tegayaa, saaxiibayaal, wararka caawa ee kooxda Liverpool. Saaxiibayaal, Barcelona iyo Real Madrid ayaa inoo hareen dhanka Spain. Real Madrid aan ku hormarayaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshe weyna degsataa leeyahay, saaxiibayaal. Vinicius Junior haddii ay noqoto inuu xagaagan ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid, boqol iyo dhowr milyan ayay aaminsan inay ku heli karaan. Dabadeed waxay rabaan inay ku qarash gareeyaan cayaaryahan weyn. Erling Haaland ayaana loo arkaa, saaxiibayaal, cayaaryahanka targetka ka dhiganayaan, iyadoo markaas uu doonayo macalimu Jose Mourinho in Mbappe garabka loo soo celiyo natural positionkiisii awal ahaa, sidoo kalena Haaland uu noqdo focal number 9-ka u tuuran kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qorshahaas ayay damacsantaa leeyahay, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho iyo kooxdiisa. Haddii Vini la celin waayo oo heshiis cusub u saxiixi waayo, xaalku sidaasuu noqon doonaha leeyahay, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Real Madridna qorshahaasay damacsan tahay. Marka Manchester City ma aqbali doontaa? Inkastoo aan la filaynin in xilli ciyaareedkan Haaland bixi doono, haddana aabihiisa ayaa sheegay inaan meesha laga saari karin in cayaaryahankan mar-uun Real Madrid uu ciyaari doono, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa Barcelona ayuu ka imaanayaa, saaxiibayaal. Waxa uu yahay, waxaa la wareystay xidiga dambeedka midig ee Barcelona, saaxiibayaal, Kounde, oo xaaladiisa mustaqbalka calaamad su-aal la saaray. Ka waran mustaqbalkaaga Barcelona lahay? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, anigu waxaan ka fakaraya waxay tahay inaan soo nasto, season qurux badan oo adag oo aan caawinayo Barcelonana aqaatuu leeyahay, wax kaleba kama fakaro leeyahay. Taasoo ka dhigan inuu ciyaaryahanku doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Blaugrana oo u arka, saaxiibayaal, meesha ku habboon inuu mustaqbalkiisa kusii wata. Marka ninka Kounde Barca sii joogi doonaa, saaxiibayaal, meel uga socdane haba yaraatee ma jirta, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal. Wixii soo kordho barnaamijkeena dambe ee caawa isku soo laaban doonaa. Finalka koobka adduunka ee saacad kadib soo geli doona, saaxiibayaal, iyo weliba waxyaabaha kale ee suuqa kaliibsiga soo kordho oo isla socdaan ayaa xilliga dambe idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.